Mid ah haweenka Somaliland ee ku nool dalka Sacuudiga ayaa deeq isugu jirta lacag iyo timir waxay soo gaadhsiiyeen dadka xuskoodu aanu dhammayn ee ku jira xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Haweenkan oo caan ku ah taakulinta dadka jilicsan iyo kuwa aanu xuskoodu dhammayn ayaa waxay dhowaan yimaadeen magaalada Hargeysa oo ay safar ku yimaadeen, waxaana ay soo booqdeen xarunta Sahan, iyaga oo dhowr jeer oo horena deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey. Rooda Maxamed Cali oo ka mid ah haweenkan ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana hadalkeedii ka mid ahaa.
Marka maanta Ilaahay hadduu noo hirgeliyo, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iskale. Mashaariicdan aanu aragnayna runtii mashaariic aada iyo aada noo cajabgelisay weeyaan. Ummadda anfacahum linnaas Ilaahay haynaga dhigo. Adduunkan intaynu joognana Ilaah waxaan ka baryaynaa in Ilaahay aynu kaga tagna raadka aynu kaga tegaynaa mid khayr loo laynagu xasuusto oo laynoogu marka qofka magaciisa lasoo hadal qaado la yidhaahdo Ilaahay jannadii ha ku geeyo.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ee had iyo jeerna kaalmaha hormoodnimo ka qaata howlaha noocan oo kale ah ayaa deeqda hablahani ay keeneen waxa uu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta xarunta dhimirka ee Sahan.
Halkan waxaynu ku haynaa lacag $1,600 iyo 18 riyaal oo Sacuudiya oo Xalaqatu Nuur aanu ka guddoonnay oo Bashiir lagu wareejinayo. Lacagtii waa taasi. Waxaa kaloo aynu soo aragnay saddex caagadood oo saddex foosto ah oo timira oo habluhu ay keeneen. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintaasi la qaawan yahay ee la qatan yahay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii soo bixiyey intaba ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Gudoomiyaha xarunta Sahan Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ugu dambayn haweenkan uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkan tabaalaysan ee ku jira xarunta dhimirka ee Sahan.
Runtii saa uu sheekhuba sheegay, runtii marnaba kamay gacan marnayn oo ilaa iyo maalintii meesha la bilaabay dhar keena, raashin keena, wax walba keena, bustayaal keena, runtii dareenkoodu marnaba kama maqnayn oo aad iyo aad ilaa maalintaanu bilownay sheekhu uu ogaa. Aad baan ugu ducaynayaa. Xalaqatu Nuurna waxaan ku dhaafayaa dadaalka intaa uu sheekhu idin faray ee khayrka badan, insha Allah ayaan ku dhaafayaa.